Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta si rasmi ah uga furmay bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maayirka caasimadda Hargeysa, iyo marti sharaf badan oo ka socotay waddamada kala duwan ee caalamka. Ugu horreynba waxaa madasha furay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, isagoo ka sheekeeyay bandhiggan iyo halka uu ka soo bilaabmay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, iyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa uga mahad celiyey xarunta dhaqanka ee Hargeysa inay 15 sano oo joogto ay soo waday bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa, isla markaana wadamo badan ay ku soo casuuntay oo ay bartay qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland.
So, Mr. Vice President, the Mayor of the City of Hargeisa, members of the Parliament, dear ministers, delegates and guests of the Hargeisa International Book Fair, representative of the international community, friends, ladies and gentlemen. Welcome to the 15th anniversary of the Hargeisa International Book Fair. It is such a honor and a pleasure to have you here with us for full 6 days of a packed programming. Some of you have already received the program on the net or by email, and I know that the staff of the Cultural Center will be distributing the program. It's a program of reading books, theater play, film, traditional dance, oral poetry, and most importantly, debates on the issues that are so dear to us here in Somaliland and the world.
Now I would say a few words in French for the French-speaking friends that are here, and mostly pour le Sénégal. Bonjour, chers frères et sœurs du Sénégal. Comme on dit en Wolof, Dalal ak jàmm. Un proverbe sénégalais dit: il n'y a pas de plus grand bonheur que la venue d'un hôte dans la paix et l'amitié. Un autre proverbe sénégalais dit: si tu as de nombreuses richesses, donne ton bien. Si tu possèdes peu, donne ton cœur. Donc aujourd'hui, le Sénégal, nous vous donnons notre cœur. Soyez les bienvenus à la ville de Hargeisa, le berceau de l'art et de la culture. Merci beaucoup.
Waxaanan jecelahay anigoo magaciina ku hadlaya oo Hargeysa magaceeda ku hadlaya inaan soo dhoweeyo martida inooga timi waddamada dibadda. Waxaan ka xumahay in aanay suuragal noqon inay dhammaantood ina soo wada gaadhaan, laakiin la wada filayo inay galabta inay yimaadaan. Waan jeclaan lahaa inay wada joogaan, laakiin insha Allah maadaama aynu haysanno 6 cisho oo dhan, waxaynu heli doonaa fursad kale oo aynu ku nidhaahno kusoo dhowaada Hargeysa, ama waa loo turjumi doonaa inaan halkan ka idhi iyaga oo maqan inay kusoo dhowaadaan magaalada. Magaaladeenna Hargeysa waa laga yaabaa in laynaga qurux badan yahay oo magaalooyin badan oo dadka inoo imanaya ay ku nool yihiin ay naga qurux badan tahay, laakiin waxaan ogahay inaynu haysanno wax qaaliya, magaaladeenu inay tahay magaalo nabdoon oo aynu ku soo dhoweynayno magaalo nabada oo qofku marka uu dhex socdo aanu ka warwarayn jeebkiisa waxaa ku jira in lala baxo ama xagga dambe uu kaga yimaado qof dhibaataynaya ama telefoonkiisaba laga qaado. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa magaalada nabadda aynu odhan karno waxay ugu nabdoon tahay Geeska Afrika haddaanay adduunka oo dhanba ahayn.
Sharaf bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo anigoo ah wasiirka wasaaradda dhaqanka oo aada moodid inay la xidhiidho hawsha aan anigu qaranka u qaabilsanahay. Waxaan ammaanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Somaliland, siduu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo meeyarkuba, Inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo casumay inay qaadaan message-ka ama ay fahmaan waxa Somaliland tahay, sharaf weyn bay inoo wadata. Siciid Saalax baa sharaxay kelmaddii maanta oo aan islahaa aniga qudhaydu af Soomaaliga waxaan isidhaahdaa waa taartaari kartaa, laakiin Siciid Saalax uma dhigmi karo. Marka haddii macallinkii yimid waktiga kooxdii Iftin, waxaan ahaa raggii la kowsaday waktiguu Siciid Saalax xarbin jiray waxbarashada iyo kooxdii Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo heesihii lagu furi jiray aroortii iskuulka marka ardayda la aaday. Marka macallin weyn baa yimid. Waxaan isleeyahay kelmaddaa wada jirka in ku filan wuu yidhi, in ku filan oo ina qancin karta af Soomaali ahaan wuu ka sheegay. Waxaa ii sharaf ah, haddaanan khaldanayn sida laygu yidhi, inaan ku soo dhoweeyo, soo maaha, inaan ku soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta runtii waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin dhammaanteen farxad weyn iyo sharaf weyn inoo ah inaynu ka soo qayb galnay xarunta dhaqanka ama 15 guuradii bandhigga buugta, bandhigga caalamiga ah ee Hargeysa, buugta Hargeysa. Runtii waxay noo tahay dhammaanteen sharaf iyo qiimo weyn halka ay maanta marayso hay-addani xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaan ku qiimeyn karnaa keliya ugu mahadnaqanaa runtii Jaamac Muuse Jaamac oo ah hormoodka hay-addani aynu maanta ay sanad guurada 15aad marayno. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaynaa Muuse Jaamac, Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaa keliyana ku qiimeyn karnaa hay-ad kasta oo bilaabantaa waqti bay bilaabantaa, laakiinse waxaa qiimaheeda ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain gareeyo. Sustainability-ga ayaa wax aad iyo aad u muhiima in 15 sannadoodoo joogto ah halkaa la soo gaadhsiiyo, ay noqoto hay-ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay moralkooda kor soo qaada, islamarkaana sida la sheegay daaqad dunidii aynu maaragtay higsanayna inaan ka mid noqonno, daaqad laynaga daawado oo sanad walba intaasoo aqoon-yahan oo kala duwan ay nagu yimaadaan. Sidaa la sheegay, marka waxaan leeyahay mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan aqoon-yahanada kala duwan ee ka soo qayb galay ee halka lagu marti qaaday iyo dhammaan safiirada ama wakiilada Somaliland halka jooga Somaliland ee ka soo qayb galay xafladani. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.